Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka KNN. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Puntland oo shaaciyey inay gacanta ku hayaan malaayiin doolar oo Daacish u dirtay dalalka dibadda iyagoo isticmaalaya shirkadaha gudaha. Hogaamiyihii Daacishta Soomaaliya oo la sheegay inuu ka baxsaday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo dagaal iyo duqeymo ay ka socdaan. Xiisad dagaal ee u dhexeysa Israa'iil iyo Iiraan oo galay maalintii afaraad, iyadoo laga soo warinayo khasaare ka dhashay duqeymihii gantaalada isku adeegsadeen labada dhinac. Iyo dad ku dhintay dhulgariir ku dhuftay dalka Beyru. Waa maalinimo Isniina, taarikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2025. Qodobadii aad daawateen waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa warkeena. Markana wax kusoo dhawaataan iyagoo dhammaystiran. Aynu ku bilaabnay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan malaayiin doolar oo Daacish ay u dirtay dalalka dibadda iyagoo isticmaalaya shirkadaha gudaha. Sidoo kalena madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu shirkadaha ka howlgala maamulkaasi ku eedeeyey inay caqabad ku yihiin dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, isaga oo sheegay inay markaasi Daacishta u gudbiyaan lacagaha ay u diranayaan dalalka kale.
Waxaa hadda tusaale ah, bangiyadu waa private, hantida ay hayaanna waa hantidii public oo dadku lahaa. Sharci u siinaya siday rabaan inay ugu tasarufaan ma jiro. Go'aankay rabaan inay iska qaataan maaha. Waxa ay ku qabanayaan in lala socdaa la rabaa. Inay dadka hantidiisa dhagax iska geliyaan oo hadhowran dhahaan lacag ma hayno, waxaa meeshaas muuqda nidaamkii dowladda oo ka maqan, oo la talin lahaa oo la socon lahaa sida uu lacagta credit bureauga hadda la sameeyey, deymanka uu bixinayo, siduu u bixinayo, meeluhu ku bixinayo iyo cidda la siinayo, cid waxhaysata mata. Waa waxyaabaha u yar. Waxa kaleeto oo ka muuqda ee qof kastaa la iska siiyey SIM cardki. Markaan hadda Calmiskaan tagnay, waxyaabaha oo runtii wakhtigeedaa soo bandhigi doono, malaayiin transaction taleefanno ay dhex mareen oo shirkadaha hadda halka fadhiya ay leeyihiin baan haynaa, oo dalka dibadda looga saaray oo Africa iyo Mozambique iyo Nigeria maaragtay Daacish howlahay ka wada u dirtay oo transaction oo dhacay baan aragnay. Haddaan dowladda dowrkeeda qaadan, waxaas waa lacag dalka ka baxaysa. Dadku maalin walba waxay leeyihiin dhaqaalaha hoos u dhac. Horta dhaqaalayaa hoos u riday? Dowladdu shaqadeeda waa haysaa, amnigii bay ka shaqaynaysaa, shuruucdii bay ka shaqaynaysaa, laakiin yaa dhaqaalihii dalka ka saaray? So in la isweydiiye maaha? Waa su'aalo u baahan in la isweydiiyo. Yaa dhaqaalihii misuse ku sameeyey oo sektaradii muhiimka ahaa aanan soo saarin oo shaqo abuurin? Waa su'aalo u baahan in la isweydiiyo. Wasiirka qorsheyntaa ka hadlay dowladda doorkeeda. Malaayiin awooddeenna ka baxsan baa waxaa lagu bixiyey dagaalka hadda ka socda ee Calmiskaad, oo wax kasta loo adeegsaday, bad iyo cir iyo dhul iyo awood dowlado waaweyn inay qabtaan ay qaban waayeen baan gelinay. Waxaan u samaynaynay inaan environment la maal gashan kara inaan abuurno. Ilaan qofku markuu ku yidhaahdo dhulkaaga ammaan maaha, waa kaa garjooga. Dowladdu su-aashaas inay ka jawaabto iyadaa laga rabaa, laakiin in ganacsatada adduunka la soo jiito xataa adaan dhaqaale u hayn ganacsatada laga rabaa. Si ganacsigeena naftarkiisa caqabadaha aan uga ilaalino, waxaa xataa indhaha ka laabanay mararka ka mid ah waxyaabo khaldan oo ay isticmaalayaan indhahan ka laaban. Maxaa yeelay isaga naftarkiisa qofku waxaa fiican marka uu waxa maqli karo oo uu derbiga soo taabto inaad la hadashid. Haddaad ku bilowdid waxaa laga yaabaa inuu dido. Laakiin hadda waxaan filayaa ganacsatadu inay u bisishahay waxa aan marar badan sheegaynay oo ah aan wada shaqayno. Oo hadda haddaad tidhaahdid war security matter baa jire ee taleefanada dadka aan u baahannahay noo baara, maya, waxay ku leeyahay maya, waa ammaano. Oo ammaanada adigaa haysid oo anigu aan hayn waayo maxay tahay barorta? Yaa ma laba qof aan kala noqonnay? Yaa haddaad tidhahdo war transactionkan aad samaynaysa yaa u dirtaa aan ka warqabo, wuxuu leeyahay maya, waa ammaano. War ammaanada wiil yaroo intaa ka shaqaalaysata aa u dhiibtay.
Oo ninkii mas-uuliyadda dowladda hayay uusan garanayn oo amnigaaga ilaalinayay, bal caqligaas hadda bal see u fasiri kartaa adi? Waxyaabaha mararka qaarkood marka aan aragno dadku siday u shaqaynayaan yaabka nagu riday bay ka mid tahay. Laakiin inaan laysu soo gaaro oo laysu dulqaato waa muhiim. Ma rabno annaga inaan dhahno wax kasta annaga authority ah, awoodii ah, qabqab iyo xoog baan wax walba ku sameynana. Taas ma shaqaynayso. Marka waxaan u baahannahay in la isu dulqaato, laakiin dulqaadku waa inuu keenaa in la wada shaqeeyo. Marka dambe waxaan codsanaynaa private sectorku inuu la shaqeeyo dowladda.
Hogaamiyaha Daacishta Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ka baxsaday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo dagaal iyo duqeymo ay ka socdaan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka Puntland dagaalka iyo howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Daacish. Maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey inuu nolosha ku baxsaday horjoogaha ururka Daacish ee Soomaaliya, Cabduqaadir Muumin, xilli Puntland ay xaqiijisay in buuraha Calmiskaad ay la wareegtay 98%. Afhayeenka ciidamada Puntland, Jenaraal Maxamuud Axmed Faadhiko, ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in xogo ay ka heleen sirdoonka caalamka ay ku ogaadeen in horjooga Cabduqaadir Muumin uu mar hore ka baxsaday Calmiskaad, halkaas oo muddo ka badan 6 bilood howlgallo ay ka wadeen ciidamada Puntland. Afhayeenka ciidamada Puntland ma sheegin goorta uu baxsaday iyo sida uu ku baxsaday horjoogaha Daacish. Ha yeeshee waxa uu sheegay in horjoogaha Daacish uusan haatan ku sugnayn buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaase dhinaca kale uu sheegay in ku-xigeenkiisa oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Faahiye Ciise Maxamuud, ahna madaxa howlgallada Daacish, uu ku dhuumaaleysanayo buuraha Calmiskaad, isaga oo sheegay inuu rajeynayo in ciidamada Puntland ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni maalintii shalay uu sheegay in lasoo gebagabeeyey wejigii saddexaad ee howlgallada Daacish, isagoo ku dhawaaqay in wejiga afraad ee howlgalka uu bilaaban doono, kaasoo lagu birtilmaameysan doono goobaha yaryar ee ku dhuumaaleysanayaan dagaalamayaasha haray ee Daacish. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in ay Calmiskaad ay kula dagaalameen ajaaniib kala duwan oo ka kala yimid qaaradda Yurub, Afrika, Eshiya iyo Amerika, wuxuuna sheegay in Puntland ay ka hortagtay halis weyn oo kusoo wajahneyd guud ahaan Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, laamaha amniga Puntland ayaa 2 maalin ka hor gacanta kusoo dhigay nin ajanabi ah oo ka tirsanaa Daacish, waana ninkii ugu horreeyey ee ajanabi oo caddaana oo nolosha ay ku qabtaan tan iyo markii uu bilowday howlgalkan ka dhanka ah dagaalamayaasha Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Xiisada dagaal ee u dhexeysa Israa'il iyo Iiraan ayaa gashay maalintii afraad, iyadoo lasoo warinayo khasaare xoogan oo Israa'il lagu gaarsiiyey gantaaladii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ku garaacday caasimadda Israa'il ee Tel Aviv. Waxaana falanqeyn arrintaa ku aadan ku eegi doona Burhaan Diini Faarax iyo Beereed.
Xaaladda gobolka Bariga Dhexe waa hadalhaynta ugu weyn ee weli warbaahinta dunida ay si gaar u hadlayso. Adduunka oo dhan ayaa indhaha ku haya xaaladda gobolkan ka taagan, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Laga soo bilaabo habeenkii Khamiista oo Jimcaha soo gelayay ilaa iyo hadda, labada dowladoodba gantaallo xoog leh ayay isweydaarsanayaan. Wararka ugu dambeeya ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Haatanna waxaa la socday Cabdicasiis Beereed oo warqabadka ka soo baxay. Beereed, soo dhawow.
Aad iyo aad, Burhaan, waa mahadsan tahay. Haddaan eegno waxyaabaha ugu waaweyn ee Bariga Dhexe ka taagan haatan warbaahintu ay hadlaysa, waxaa ka mid ah in weli ay socdaan duqeymo xoogan iyo gantaalo isweydaarsanayaan militariga Iiraan iyo sidoo kale kuwa markaasi Israel, iyada oo duqeymihii u dambeeyey ee dhacay ay ahaayeen kuwii ugu khasaaraha badnaa ee marka la eego dhanka Israel khasaare gaarsiiye, maadaama burbur xoog leh ay u geysteen magaalooyin badan oo ay ka mid tahay magaala madaxda waddankaasi ee Tel Aviv iyo sidoo kale magaalada Xayfa loo yaqaano iyo magaalooyin kale oo dhaca koonfurta magaalada Tel Aviv. Marka waxaa baraha bulshada lagu arki karaa, marka la eego muuqaalada lasoo dhigayo, burbur baaxad leh oo gaaraya dhismayaal la degan yahay oo ku yaala magaalooyinka Israel. Khasaaraha haddaan ku horumarno dhanka Israel, waxay iyagu sheegeen oo ay qirteen in dhowr 20 ruux ay ku dhinteen duqeymaha ka socda Israel ay ku beegsanayaan marka la eego Iiraan. Dhaawaca boqolaal ayay ku sheegeen. Sidaas oo kale Iiraan dhankooda haddaan eegna khasaaraha, waxaa mar weliba khasaaro badan dhanka Iiraan, sida marka iyagu ay xaqiijiyeen wasaaradooda caafimaadka, 224 ruux dad ka badan la xaqiijiyey inay geeriyoodeen. Sidoo kale 1000 ruux dad ka badan ayaa ku dhaawacmay duqeymaha ay markaa geysanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee militariga Israel iyo gantaalada ay ku beegsanayaan magaalooyinka ee Iiraan. Marka laga soo tago khasaarahaas, weli marka waxaa socda duqeymaha oo u muuqda kuwa hadba marka la yiraahdo waa ay joogsadeen ama waa istaageen laba kacleynaya.
Aad iyo aad. Oo daqiiqadba daqiiqad ka dambeysa
way sii xoogeysanayaan, Burhaan.
Meeshaas markaan fiirino khasaaraha warbaahinta dunida marka loo fiiriyo, Waxaa laleeyahay Israa'iil waxay isku dayeysaa inay xadido khasaaraha soo gaaraya shacabka.
Aad iyo aad, Ibrahim, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin Iiraan iyo Israel waxaa ka mid ah khasaarahana ay ugu kala badan yihiin in la ogaado xogta. Israel waxay aad u xakameysay warbaahinteeda gudaha in laga helo xog, oo Israel maba ka jirtaba warbaahin xor ah oo waxay rabto tabin karta ama waxay rabto sheegi karta. Waxa inta badan xogta laga sugaana waa dowladda. Hadba mar meeshay wax ka dhacaan, maamulka degmada, saraakiisha booliiska iyo saraakiisha ciidanka unbaa xogta bixisa, waana sababta loo sugayo mar weliba Israel khasaaraheed in iyadu ay sheegto keliya. Marka la eego dhanka iyo
Weliba waxaa aada loo xigtaa mararka qaar ciidankan IDF
IDF la yidhahdo, ciidamada difaaca ee Markaasi militariga Iiraan.
Israel.
Marka sababta keenaysa inaan la Waxaan ka wadaa Israel, cafwan.
Israel.
Sababta marka keenaysana waxay taa laleeyahay in iyagu ay ku guuleysteen inay xadidaan warbaahintooda inay markaa faafiyaan xogaha ku aadan khasaaraha rasmiga. Waxaa la aaminsan yahay, Burhano, in khasaaraha uu ka badan yahay intaa marka la eego haatan inta lagu sheegayo ama Israel ay ku sheegayso. Sababtan waxaa markaa ku sheegaysa burburka gaaray dhismayaasha la duqeeyey iyo magaalooyinka qaar gantaalada ay ku dhaceen. Ma suuragal maaha marka in la yidhahdo 20 ruux dadka camal ayaa ku dhintay. Marka waxaa muuqata in la qarinayo oo Israel xogta aan marka aad loo ogaan karin, laakiin
Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo shir jaraa'id qabtay waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan waa howlgalladan ugu dambeeyay ama dagaalkan ugu dambeeyey Ismaaciil Baaqi. Waxa uu sheegay in wadamada uu u kala qaybiyey laba nooc, oo uu yidhi kuwo waxaa jira saaxiibtinimo nagala dhexayso iyo kuwo doonaya, buu yidhi, nabadda gobolka Bariga Dhexe. Marka kuwa nabadda gobolka Bariga Dhexe doonaya waxaan u sheegaynaa, buu yidhi, inay bal xaaladda kor kala socdaan, saaxiibadeenna waan u mahadnaqaynaa. Aad wuxuu uga hadlay arrinta ku saabsan doorka Maraykanka uu ku leeyahay, oo uu sheegay Maraykanka la-aantiis waxba kama socdeen ama Israa'iil ma suurta gasheen.
Aad iyo aad.
Waxaa aad loo hadlayaa, Cabdicasiisow, arrinta ku saabsan oo baraha bulshada lasoo bandhigay sawirro laga soo qaaday Tel Aviv, caasimadda Israa'iil, oo lala barbardhigaya Gaza.
Aad iyo aad. Gaza oo laleeyahay meeshan Gaza ma ahan, waa Tel Aviv.
Tel Aviv.
Oo sida muuqato waxaa laleeyahay Israel haddii iyada ay awal burburin jirtay wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiin, oo duulaan ku burburiyeen, welina ay ka wadaan burburinta ay ku hayaan shacabka. Dadka baraha bulshada isticmaala sloganka isticmaalayaan waxa waa inay yidhahdaan halkan ma ahan Gaza, markan waa magaala madaxda Israel ee Tel Aviv. Sida muuqata wadamada waxay ku faraxsan yihiin.
Marka Meeshaas fasir bal dadka aan laga yaabo inay inkastoo sawiradan ay arki karaan.
Aad iyo aad, Burhan. Markaan fasirno waxaa lagu fasiri karaa marka Israel dhibaatooyinka ay ku hayso dadka reer Falastiin markan iyadaa dhimsaa laleeyahay, iyo burburkii iyo gardaradii iyo duulaankii ay ku haysay dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Marka in Gaza ay la mid noqoto Tel Aviv micnaheedu waxay ka dhigan tahay marka sida iska muuqato guuldarro soo degdegtaa laleeyahay, oo Israel iyadoo haatan maalmo un duqeymuhu ay socdaan in durbaba la bilaabo Gaza oo Israel ay duqeynaysa 20 bilood ka badan ama ku dhowaad marka la eego 3 sano In isku muuqaal ay noqdaan lasoo dhig lafsirkeeda waxay ka dhigan tahay laleeyahay jab iyo guuldarro markaa Israa'iiliyiinta soo gaaray.
isku ekaadaan. iyo Awoodda Iiraan muujinaysa.
Iyo awoodda Iiraan oo markaa muuqata. Sidoo kale, Burhano, baarlamaanka Iiraan waxay qorsheynayaan kulan deg deg inay yeeshaan oo aan caadi ahayn, oo ay ku meel marinayaan qaraar ay kaga baxayso Iiraan gebi ahaanba heshiiskii lagu xadidayay nuclearka iyo horumarintiisa oo horey markaa wadamada caalamku ay ula gashay. Iiraanna waxaa la ogaa heshiis kale oo laftarkiisii nuclearka ahaa ee 2015 inay hore kaga baxday, haatanna lagu qasbayo inay markaa heshiis nuclear gasho.
oo weliba wareegga lixaad loo ballansanaa Cumaan inuu ka qabsamo.
Waxaa kaloo jira ha kii hadda u dambeeyey oo Maraykanku uu ku cadaadinaya Iiraan inay aqbasho inay saxiixdo heshiiska kaasi oo lagu joojinayo Iiraan inay horumariso barnaamijkeeda nuclearka. Laakiin sida ay ku celceliyeen madaxda Iiraan, waa ay ka dhaga adeegayaan inay markaa galaan heshiiska iyo inay gorgortan ka galaan inay markaa joojiyaan horumarinta barnaamijka ee nuclearka.
Waxaa jira war ku saabsan Iiraan inay toogatay ama dishay dad lagu eedeynaya inay muusaadka sirdoonka Israa'iil la shaqeynayeen.
Aad iyo aad arrintaas way jirtaa, Burhano. Waxaa laleeyahay Iiraan horta khasaaraha waxaa u badiyey saraakiishooda sarsare. Waxaa laleeyahay waxaa ka mid a in ay adeegsanayso Israel xubno sirdoon oo la shaqeynaya Mossad sirdoonkooda, kuwaasi oo ku jira gudaha hay'adaha sirdoonka iyo kuwa ciidamada Iiraan. Saacadii u dambeeyey waxaa lasoo bandhigay ciidamada ammaanka Iiraan oo toogtay qaar ka mid ah ciidamo la sheegay inay la shaqeynayeen Israel oo sirdoon u ahaa, qaarkoodna ka mid ahaa hay'adaha ammaanka. Waxaa sidoo kale la qabtay gawaari xamuul oo qaarkood lagu qariyey diyaarado drones oo qaraxyo lagu xiray, qaarkoodna la sheegay inay markaa Iiraan lagu weerarayo oo Israel ay qorshaysay ay Gudaha weeraro ay ku qaarijisay saraakiil sarsare oo sida muuqata ay qorsheynaysa markaa inay disho.
inay gudaha ka fuliso.
Waana sababta keentaa laleeyahay, Burhano, in taliyihii ciidamada, ku-xigeenadii shalay oo kale u dambeysay waxay dileen Iiraan duqeyn waa Israel ay duqeyn ku dileen taliyihii ciidanka sirdoonka ee wadankaasi Iiraan iyo ku-xigeenkiisii iyo saraakiil kale. Marka in la helo xogta saraakiisha sidaa muhiimka u ah waxay muujinaysaa in lagu dhex jiro sirdoonka Iiraan.
Lagu dhex jiro Marka Hadda qaar ka mid ah la qabtaa laleeyahay.
Hadda Waxay marka ku howlan yihiin inay haatan kala shaandheeyaan. Baarisaa lagu bilaabo hadda qaar ka mid ah saraakiisha sirdoonka.
Iyo xogahooda ku aadan inay wada shaqeyna leeyihiin sirdoonka ee Israel.
Xuutiyiinta Yemana misaaliskan ama gantaalahan balastikada naftigooda hadda Israa'iil ku garaacaya.
Aad iyo aad dhankooda way ku jiraan dagaalka. Burhaan, saa sheegtay, Xuutiyiinta Yemen oo saacadii u dambeeyey Israel waxay xaqiijisay in dhowr gantaal oo laga soo riday Yemen oo Xuutiyiintu ay soo rideen inay ku dhaceen magaalooyin fogfog oo ku yaala Israel, inkastoo aysan khasaaraha sheegin, laakiin waa la xaqiijiyey gantaalada inay ku dhaceen. Xuutiyiintuna dee meelay kaga haraan ma lahan, oo dee waxaa dagaal ku jira Iiraan oo laftirkooduba dhidibada u taagtay ama asaastay, sidoo kalena taageerta markay imaado dhaqaale iyo hubba.
Aad shirka waxaa jira oo hay-addan ay ku dhawaaqday iyadana atomikada adduunka IAEA oo kulan degdega dalbanaysa si waxay tiri waxaa looga ogaado inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha weerarada Israa'iil ay ku qaaday warshadaha nuclearka Iiraan iyo cabsida laga qabo inuu shucaac uu faafo. Arrintaas iyadana way taagan tahay. Waxaa kaloo hadlay wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha, wasaaradda afhayeenka u hadlay oo la yidhahdo Guo Jian. Waxa uu sheegay in uu ku baaqayo wadahadal in la dhex galo ama la sameeyo Ama xiisadda la qaboojiyo.
Xiisadda la qaboojiyo.
Marka hadda waxaa soo baxaya, ma isleenahay, warar ku saabsan in dowladuhu caalamka ay bilaabayaan baaqa ah in xiisadda la joojiyo?
Waa jirtaa Burhaan, waa jirtaa. Baaqaasna tan iyo markii weeraradu bilowdeen ayuu soo bilowday. Waxaa hadda ugu dambeeyey oo kale, saa sheegtay, in wadamada caalamka, Shiinaha, Ruushka oo kale, Maraykanka oo kale, ay ku baaqayaan xiisadda wadahadal in lagu dhameeyo. Sidoo kale waxaa jira in shir uu kaga socdo Canada hogaamiyaasha dalalka G7 oo laftirkoodu hadlay, sheegayna inay qasab tahay in la joojiyo xiisadda Bariga Dhexe. Haddii aan la joojinna dagaalku uu ku faafi karo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, saameyn dhaqaale iyo mid markaa amnina ay ka dhalan karto.
Aad iyo aad. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, halkan ayaad kala socon doontaan. Haddii alla idmo, toos ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadba daqiiqadba xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo waxyaabaha kusoo kordha.
Ugu dambeyntiina, dhulgariir ku dhuftay dalka Peru ayaa laga soo warinayaa in khasaare kala duwan ay ka dhasheen. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii dhulgariir cabirkiisu yahay 5.6 uu ku dhuftay dalka Peru, waxaana laga dareemay guud ahaan caasimadda dalkaasi ee Lima. Hay-adda sahanka dhulka ee Mareykanka ayaa sheegtay in dhulgariirka uu ka dhacay badweynta Basifiga, xuduntiisuna waxa ay taallaa 23 kilomitir oo Koonfur Galbeed Katolo ah, oo magaalo deked ah oo galbeedka ka xigta caasimadda dalka Peru ee Lima. Kooxaha gurmadka ayaa goobaha caafimaadka u qaaday dadka ku dhaawacmay oo qaarkood qaba dhaawacyo culus. Guud ahaanna warkii aad ka daawanayseen KNN waa naga intaa. Warkan warkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.